Dhalinyarada JWDM iyo duuganka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo maalintii dhawaaytii ka dhimidi dagaal aan dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka heloyan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Sanguuni oo hoostagaasa degmada Jamaame. Askarigan oo duugtis laka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo iyo laka magacaabay Maxamed Siidi Cabdi, mayna laka naanayse Gaawow, kaas oo ka dhaladay degmada Bu'aale. Duugtan iyo ay kusoo qayb galay qaar ka mid ah militariga xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, culamaa udiin, odayaal, dhalinyaro iyo maamooyin, iyadoo goobta ka warameen qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo aan ku horeeyey Korneel Maadey Cusmaan Kasamila iyo may sheegay in la baahan yahay dhammaan maamooyinka Soomaali Bantu ina iyo kudaysidan sida maamada dhali ee Maxamed Siidi Cabdi oo kale, oo markaasi ah maamo markaasi aad iyo aad u deganta.
Dhammaan ay salaame inta sokayawoodii oo alaabtan raashinkan iyoonay oo hoolahan oo son dhiiban abad, maasha Allah, naan yar waaye, laakiin raabtan may eed anka farahay holi unan qabad fatni iyo noo foji usi qabadi, maasha Allah. Qofka may la fadee wali is tarin la sheego, wali is halaayin la sheego. Hiraabtan abad haddii oo ana oo awood an leeyo inaan garaada ka safano garaadada sifadi, laakiin maasha Allah sheege meel kasta ka sheege, dowladana an sheege. Alxamdulillah, Ilaahay mahadis le. Gaawo nan karti lay ahay, nan shaqeeyo ahay, hiraabtus dagaalka galaay hortay ani jidka ka qaadi, ani jidka awaal an ka qaadi, ani baroon jidka ka qaadi, isagoo fulaano jidka galadooyo gurjo ka dhiyooyo rooro meel dagaalka injeeda sokora dhay baabuurtan habadana shaqeeyoyto. Gaawo markii uu habadda ka dhiyoyto qaylooska jiibsadaay, an laamaga roo isun dhanguwa jiraay. Maasha Allah, ti rabbi ka dhiidi waqtisha maanta ahay, nan halgeen ahay, nan hayee ahay, maamadii dhaliyo aawkii dhalin, maasha Allah, Ilaahay uliyo ulsho walaan ka dhigo. Halganga ka dhimidi maan daawon aloolad madilne, hergebiga madhuur madilne, qandha madilne, dagaal jihaada ka dhimidi haga le hakshan Ilaahay aakhirinka ja ka gude. Maasha Allah, indis awaawili idan WFM le mana dheegoy abad dadka warbiyoy urur dhalinyarada onu sidii abad in sheegay onu military ene hooga dalka Soomaaliya ene mayna diyaar an ene ina dalkayn iyo dadkayn uso dhacsano haddana noo haysade. Haddii gaar ahaan weli Bantu un ena may go'aan qaadanay ki Bu'aal ka dhalada ina Jilib ka dhimado ama Jamaame ka dhimado, ki Jamaame ka dhalada Bu'aal ka dhimado, ilaa iyo dalkan hagugti inka lan inaan ka halno in askarnam an ka bane nan kiiba nool ki dhimado dhimida la duuga khayraa siin rajeeya siin salaame dawjirna dadaal maamadan hadda oo hadda weeli Gaawo aada sidii weeli naag kasta jariir eto dhibka hadda ka jiran argoyne aro hadda ka jirna kulligaan isla qabne sidii maamadan hadda an deganto oo hadda qiimanjo an sugunyo ina maama kasta oo jareer eto dhinaa an ka jiro ama walaal an ka jiro ina sidan an gunduto, ina dhimada ogaato, ina la dhaawama ogaato. Maaha wo dhimidi la ooyay haday darburka ooyay no kusoo jeedne taas. Maama kasta may fadaan sidii islaantan ina ka dayato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlwadeenka lunso wakiiladii ina usu duugtan sameeyo Cawad Maxamed Maxaad, maamadii dhali Maxamed Siidi iyo Saciid Carab iyo iyona sidoo kale ku warameen goobta.
Dhammaan siin wada salaami walaalaha Soomaali Bantu, dhammaan siin salaami JWDM Jareer Weyne. May siin sheegay iramuga ninkii Gaawow ahay walaalkana reer Bu'aale iyo duugtan biritu rabna inaan samayno laba neef irin iyo 30 kiilo bariis adiga iyo adeega qudaartii way. Ninkan Korneel Maadey way Gaawow maalintii dhimadaay ninkii lasdhaawo ame la jiraay oo si u siway. Maamadanna maamadii Gaawow dhali way. Marka mayn baahanya walaalaha JWDM Jareerweyne adeega isan insa dirtan way waxyaabahan iyo maamada isan indirtan waata budda jeey ina kulay siin sheegas ina budda ana jeey. Dhammaan siin wada salaami JWDM. Anigu afhayeenka ciidamada qalabka sida Soomaali Bantu unrooga gobolka Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Annaga ma qabno wal tuulo iyo degmo la dhahaw ma qabno. Annaga Soomaali Bantu Jareerweyne wali una noos awaabii matandii mambuufowsay ninka dardaarmin awadan wali tintiskadudun sanshamoonya hala nin ay ki Bu'aala ka dhalidaya may ka dhimaday Muuse Haaji. May rajeeyna unuga maani Gaawa amas Muuse Haaji ka dhalinin ina Bu'aala ka dhimano. Marka walaalaha Soomaali Bantu, Ilaahay siin mideeyo siin dhahaana wali qalbisho hunyana Allah toosiyo. Ee may rabna isku xirinaasha wada sananaasha kala qaybsan la'aan ina annaga ahayno tuulo hewelwey iyo degme hewelwey inaan jirayno. Annaga ciidamada qalabka sida eh Wali qabiil iyo tuuli iyo degma ee ku fogaani magrabna mana an baahan. Askar qaranga an kusoko askar Soomaali Bantu kasa jeedi ana. Marka dhammaan siin salaami. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waa ku korneelkana Maadey Kasamila usis ku dhaweeye, maamadana kule kiijiye oo
الرحيم منا يعني وادين صلى الله عليه وسلم بقولت من قرآن قدس الله إزك بونا ونين دادالتنا soo dadaala. Ninkii dhimido mana yani mana dhimidii ma ele ma mana yani ilma dhaafena, ilmihii dhaafana mana kor lagu ogaado iyo aan baahane. Walaalayaal, siin salaam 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 140 siin salaam. Allah siin jisaayo maamiyaalkii iyo dhalinyaradiisa joogta sadiibtii kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anoo ah Sayid Arab oo haddana ku magac dheer Kabtan Sayid Jareer Weyne Soomaali Bantu.
Idinku salaama waxaad tihiin oo dhan. Alxamdulilah, walaalaha Soomaali, anoo ka imaaday Bu'aale ee Gaabow hooyadiisa, waxaan idinku mahadcelinaa inay wiilkii ku dhintay meesha meydkiisa aan cadow jiidan oo qabri loo yeelay oo si wanaagsan loo duugay oo haddana duugtiisa loo dabaaldegayo. Inta walaalaha inay intaa gurmud a noo samaysay, ina adduunya aakhara Ilaahay idiin liibaano. Meel walbaad joogtiin kheyr baan idinka rajaynaynaa.
Dhalinyarada JWDM iyo fadhijo may ee wadanka Maraykanka mayna taaganyana sidii caawin lahaayeen ciidamada qalabka sida ee reer federaal iyo reer dowlad goboleedba. Wariye Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.